Barnaamijkan kooban waxaan rabaa inaan ku eegno bal macluumaad yar oo ku saabsan Al-Shabaab. Wakhtigan ma la dhihi karaa waxay ku sugan yihiin xaalad ay ka mid noqon doonaan taariikhdii soo martay Soomaalida? Sida laga yaabo badankiinu inaad maqasheen, waxaa ugu dambeeyey in dowladda Soomaaliya ay soo saartay go'aan ah in la xiray bogog ay isticmaalayeen Al-Shabaab oo ku jiray qeybta baraha bulshada, oo hadday ahaan lahayd Facebook iyo Twitter-ka, oo la sheegay inay gaarayeen ilaa 40 bog oo ay isticmaali jireen. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Cabdiraxmaan Alcadaala, ayaa warkaasi warbaahinta u sheegay, waxaana uu sheegay inay bartilmaameysanayaan dadka taageera fikir ahaan, islamarkaana baraha bulshada ku faafiya wararka la xiriira taageerada waa Al-Shabaab, hadday noqon lahayd faallooyinka iyo aragtida gaarka ah ee taageeraysa argagixisada. Haddaba ma la dhihi karaa waqtigan marka la qiimeeyo Al-Shabaab waxay ku jiraan waqti la dhihi karo waxay ka mid noqon doonaan taariikhdii soo martay Soomaalida markay timaado sida loogu kacay xilligan oo aad moodo inaan weligood loogu kicin? Waxyaabaha kiciyey dadka waxaa lagu tilmaami karaa dhacdadii ugu weyneyd waxay ahayd dhacdo ka dhacday meel ku dhow Maxaas, oo la sheegay in Al-Shabaab ay dad intay gaadiid kala degeen ay laayeen, islamarkaana gaadiidkii iyo hantidii ay gubeen, waxaana dadkaasi ku jiray carruur yaryar oo la dilay. Taas ayaa la leeyahay waa waxa keenay in Al-Shabaab xilligan kacdoonka kasoo horjeeda uu sii xoogaysto marba mar ka dambeyso. Sidii taasi u bilaabatay, waxaa muuqatay in Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya isfara saarayaan, in Al-Shabaab iyo qabaa'ilku ay isfara saarayaan. Al-Shabaab argoosiga ay sameeyaan ee ah mid ka baxsan xeerka dagaalka, hadduu noqon lahaa mid caalami ah, hadduu noqon lahaa mid islaamka dhex mara ama qabaa'ilka dhex mara, oo ah in ay xadgudbaan oo ay laayaan ciday doonaan, ayaa sabab u ah in weli dadku ay dareemayaan in Al-Shabaab ay khatar ku yihiin ammaankooda, islamarkaana meelaha qaar ay daraynayaan haddii ay heli lahaayeen cid ka difaacda. Waxaa isweydiin mudan markaa, barahan bulshada ee la xiray ee Al-Shabaab warar ku faafinayeen ma yihiin wax wax ka qaban kara xaaladooda? Dabcan haa, laakiin waxaa jira warbaahin caadi ah oo laleeyahay goobo waddanka ka mid ah gobollada qaar waa laga dhagaystaa. Baraha bulshada waxay ku leeyihiin websiteyo wararkooda lagu faafiyo oo idaacado ay isticmaalaan, taas oo dad badan ay ku xiran yihiin oo ay dhegaystaan. Arrintaasi marka waxay u baahan tahay sida dowladdu wajahayso, haddii warbaahinta iyo macluumaadka ay gudbinayaan laga xiro Al-Shabaab, intooda badan waxaa laga yaabaa inaysan sii jirin, sababtoo ah dadku qaar waxay rumaysan yihiin waxaa keenaya Al-Shabaab inay sii jiraan inay tahay laba arrinaa ugu weyn. Labada arrinna dowladda xoogay saaraysaa sida ay sheegtay waa dhaqaale inay helaan oo dad badan oo Soomaaliya ay lacag ka qaadaan, iyo qaybta labaad oo ah inay warbaahin helaan oo fariimahooda ay gaarsiiyaan ciddii ay doonaan, hadday noqon lahayd fariinta cabsigelinta ah oo ah tan ugu weyn ay isticmaalaan, oo haddii aan la faafinin ay iyaguna jabayaan. Haddaba haddii ay jirto in fariimaha ay gudbiyaan ay yihiin waxa ugu weyn ay ku jiraan, oo haddana sida la sheegaya laga xiro in la faafiyo wararkooda, taasi waxay noqon doontaa dhaawacii ugu weyn ee Al-Shabaab gaara marka la eego taariikhdooda ku saabsan sida ay u isticmaalaan iclaamka ama warbaahinta. Waxaa kaloo isweydiin mudan, Al-Shabaab qabaa'ilka hadda ku kacay ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya degan ee dagaalada uga socdaan, maxay intaas oo dhan ugu dulqaadanayeen Al-Shabaab? Waa su-aal u baahan in laga jawaabo. Marka la eego Soomaaliya, meelo badan oo ka mid ah suuragal maaha Al-Shabaabku inay ku noolaadaan, sababtoo qabaa'ilka deegaanadaas degan, hadday noqon lahayd waqooyiga ama noqon lahayd waqooyi galbeed, lagama yaabo baa laleeyahay in Al-Shabaab ay dhex degaan oo ay ku tarmaan oo ay dhibaato dadkooda u geystaan. Dhanka kale, markii ay dhacday dowladdii dhexe ee Soomaaliya ilaa maanta, bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya waxay noqotay meel bahalgaleen ah oo dadka qabaa'ilka ah ee degan iyaguna aysan israbin, cid kasta oo ay ku dhex dhuuman karto, islamarkaana aan dhibaato loogu geysto. Maamullo kama hirgelin deegaanadaasi gacanta ku dhiga oo dadka ammaankooda iyo xoolahooda u ilaaliya. Taasna waxay keenaysaa in mar walba Al-Shabaab iyo kooxa ka xag jirsanba ay suuragal tahay inay ku baraaraan oo ay ka hana qaadaan, maadaama aysan jirin cid ka difaacaysa oo ka hortagaysa inay halkaasi ku koraan ama ay saldhigyo ka dhigtaan. Haddaba marka la qiimeeyo dagaalkan ka dhanka Al-Shabaab ee hadda xoogaysanaya iyo hubaynta qabaa'ilka ee doonaya inay Al-Shabaab ka takhalusaan, waxaa la leeyahay Al-Shabaab dhankoodu waxay ciyaarayaan doorkaasi mid la mid oo ah in qabaa'ilka qaar ay hubeeyaan si ay uga horgeeyaan dowladda iyo qabaa'ilka kale ee laga yaabo inay Al-Shabaab kasoo horjeedaan. Al-Shabaab waayadii dambe waxay dowlad ka noqdeen bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya meelo badan oo ka mid ah, ilaa haddana way haystaan, waxaana ay abaabuleen qabaa'ilka qaarkood oo ay salaadiin iyo cuqaal iyo odayaal u duubeen, kuwaasi oo laleeyahay laftoodu waxay ka mid noqdeen Al-Shabaab, oo ah shabakad weyn oo isku xiran oo ganacsi laga sameeyo, faa'iido badan laga sameeyo, odayaasha qaarkood ay faa'iido badan ku qabaan, islamarkaana ay ka mid noqdeen shabakadaas dhisan ee xoogga leh ee Al-Shabaab. Si looga takhaluso markaa way adkaan doontaa, waxayna u baahan tahay istaraatiijiyad xoog leh oo ah in odayaasha dhaqanka iyo qabaa'ilka qaarkooda laga yaabo in ay Al-Shabaab garab siiyaan, iyagoo tirsanaya eedo kale oo qabaa'ilka kale ay ka tirsanayaan.
ama kalsooni darro ay qabaa'ilka Soomaalida dhexdooda isku qabaan in weli Al-Shabaab ay meelahaasi kasii jiri karaan, inkastoo sida muuqata ay Al-Shabaabku laftooda dareemayaan inaysan jiri karin haddii qabaa'ilku ay ku kacaan. Haddaba kicinta qabaa'ilka ee ku saabsan in Al-Shabaab ay la dagaalamaan, haddii ay noqoto inay dowladdu hubaynayso, haddii ay noqoto in niyad ahaan dowladdu taageerayso, hadday noqoto dhaawaca iyo dhibka gaara in lala qaybsanayo, arrimahaasi oo dhan waa waxay horey u waayeen marka laga hadlo shacabka Soomaalida ee ku dhaqan gobolladaas oo weligoodba tabayay tan iyo markay dhacday dowladda dhexe ee Soomaaliya inaysan soo marin nidaam dowli ah oo ilaaliya ammaankooda iyo xoolahooda, kana ilaaliya cid kasta oo khatar ku ah jiritaankooda. Al-Shabaab laftooda dhibaatada gaaraysa waxay u badan doonaan dad dhallinyaro ah oo la leeyahay qaarkood markaad fiiriso dadka lagu qabtay gobollada dhexe ee Soomaaliya oo kale, marka la wareysanayo waxaa ka muuqday dhallinyaradaasi inaysan wax wara ka haynin wax adduunka ka socda. Waxaana u sababaha la leeyahay maba haystaan xitaa taleefon internet leh oo ay ku ogaan karaan waxa social media ka socda. Waxaa loo dhiibaa taleefanno yaryar oo aan internet lahayn, waana dad qafulan oo marka la qabtaba aan xitaa ka warqabin meesha ay joogaan iyo gobolka ay joogaan iyo dadka ay yihiin. Dadkaas waxay u badan yihiin carruur yaryar oo la leeyahay iyagoo yaryar ayaa waalidkood laga qaataa, waxa korsada Al-Shabaab. Waxaad arki kartaa waqtiyada ciidaha Al-Shabaab waxay soo bandhigaan dhalinyaro yaryar oo ay u labisaan, kuwaas oo la leeyahay waalidkood waa laga soo qaatay oo waxa korsada Al-Shabaab, waana carruur fara badan oo kubanaan gaaraysa, kuwaas oo u baahan in laga fakaro haddii la qabto sida xaaladooda la yeeli doono. Xarumo lagu dhaqan celiyo ma diyaar ma noo yihiin? Wax badan oo dowladda looga baahan yahay ayaa jira oo ka weynaan doona gacanta qabaa'ilka, oo ah inay iska difaacaan Al-Shabaab, laakiin aysan xallin doonin mushkiladaha kale ee ka dhalan doona Al-Shabaab. Carruurtaas waxay u baahan yihiin waalidkood in lagu raadiyo, in dhaqan celin loo sameeyo. Wax badan oo baahiya ayaa imaan doonta oo la aaminsan yahay haddii Al-Shabaab xitaa laga adkaado, gobollada dalka oo dhan laga saaro, inay culays badan ka imaan doonto barbaarinta carruurtaasi oo hadda u baahan in laga sii fakaro, qorshayaalla loo sameeyo. Arrimahaas oo dhan oo ishuwan ayay la tahay in la fahmi karo haddii la rabo xaaladda Al-Shabaab in la fahmo. Gobollada ay haystaan intooda badan Al-Shabaab jacayl kuma haystaan, laakiin waxay ku haystaan waa cabsigelin. Waxaana cabsigelinta keenaysa waxay maamulaan warbaahinta, waxay maamulaan dhaqaalaha oo ay dadka xoog uga qaataan. Arrimahaas oo dhan la aaminsan yahay dowladda Soomaaliya in ay wajahayso, haddii ay ku guulaysatana waxaa laga yaabaa Al-Shabaab inay noqon doonaan taariikh ka mid a taariikhdii Soomaalida soo martay. Haddaba maxay adiga kula tahay? Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Sidaa iyo nabadgelyo. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.